Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ay wehelinayaan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee u xilsaaran nabadeynta labada beelood ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Shidan ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ku dhaariyey 50 oday oo kasoo kala jeeda labada beelood ee dagaalku ku dhex maray deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, isagoona la dardaarmay odayaasha labada beelood ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Shidan.
Xildhibaanada guurtida, yeelka Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare ee halka maanta isugu yimi, maanta waxaanu isugu yeedhnay waayeelka inaanu soo xidhno nabaddii shaqaaqadii ka jirtay Shidan nabaddeedii. Waxaa halka maanta isugu yimi waayeelkii Muuse Ismaaciil iyo waayeelkii Garab. Labada waayeel waxaanu ka dhaarinaynay 25 iyo 25. Nabaddaa waxaa in badan u joogay xildhibaanada guurtida oo uga yimi meel fog. Xildhibaanadaasi waxa ay doonayaan inay Shidan gacanta ku qabtaan. Annagana guddiga nabadgelyada ahaan waanu ku garab taagannahay, waanu ku ilaalinaynaa, wixii ay nooga baahdana waa la fududaynaynaa. Waxaanu jecelnahay, Ilaahay ka baryan in xildhibaanada guurtida ah ee uu hogaaminaya guddoomiye Jirde in Ilaahay Shidan ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryan inay ku guulaystaan, ummaddan Ilaahay wanaag dhex dhigo.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Badacas TV, magaalada Ceerigaabo.